Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku marka hore bay soo jeedeen, markay dhargeen waaba iska aamuseen. Dadku gaajada ku fiican yihiin moogta. Dadku markay gaajaysan yihiin focus kor way ku saaraya, markay dhargaan waa mashaakil. Waa salaamantihiin. Aadaan ugu faraxsanaa caawa kala imaado. Weli qof aan waayo qiimo leh ayaa la ii sheegaya caawa, Muuna Xaaji Imaan. Haloo sacbiya insha Allah Muuno. Maasha Allah, marna ugu dambaysa. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Barnaamijka hadda Almustaqiim waa non profit project, waa soo gaabinaya. Markii la non profit project, dadku waxaa leeyahay meeshaan maqaayinima ka socoto, waxbaa lagu horkacsanaya. Maaha. Cabdixakiim waxa weeye waa ninka bilaabo wey. Waxaan waddankaana ujeediin dad baa kusoo hormaray. Marka hore Calakaysaana deganay, niman la pioneers baa yimid, iskaal madaxa laga fiiqay. Settlers baa yimideen caddaanke, way dhaceen meesha. Marka anaga hadda imaan, anaga hadda joogna. Marka waxaa loo baahan yahay, anagu waxaan nahay Indian iskugu horeeyaan oo Soomaalida halkiiba. Marka dadka wax la qabtaa loo baahan yahay. Nin kastana waxaa la yidhi dollar keliya loo baahan yahay maalintii. Anigu waxaan soo gaaray Reagan markuu jooga 1980 baa limid. Waxaan soo gaaray silver coin baa la dhihi jiray dollarka, qiimo lahaa waagaas. Laba coin ninka jaab ku wato qalacqalaca ka siina, sababtoo ah gabdho dhan baa kusoo raacay, raalli adayaa. Laakiin caawa dollarka la sheegayo qiimo ma laha, waagaas oo qiimo lahay. Marka $1-ka idinku waa iska dhiibi kartaa. Anigu waqtigeena haddii la weydiinahay caawa weli show up maba baaneen. Marka Cabdilxakiim wuxuu suubiyey wax la yidhaha in psychology risk, dignity of risk. Waxa weeye something yani isaga meaningful u ah, to othersna u ah benefit weyn. Waa maxay? Wuxuu arkay, wuxuu yidhi xabadaa igu dhaca, waa runtiis. He has a dream. Anigaan ujeeda xabadaa igu dhaca laftigii North Carolina, I have the same dream, laakiin geesinimada Cabdixakiim ou lahay maana yeelan. Marka imagine masaajidada markii la yimaado ee lacag hala aruuriyo, sadaqo, waxaa leedahay dadkan waa shaqaday hayaan, waa shaqo dhib badan. What do you think? Cabdixakiim 10 years uu haya ninkaas. Marka insha Allah garab hala siiyo. Anigu markii horena Minneapolis waxaan u imaan jiray inaan magaaladan xooga aan iska ku ari qaatoo noqdo. Hadda kadib laakiin waxaan u imaanaya Almustaqiim inaan waxay unan ku bixiyo oo wixii tabarteeda aan siiyo insha Allah. Mabruuk, waana ka baxay. Soo dhawaada insha Allah. Thank you, thank you Cawil, waa mahadsan tahay.